Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Waxqabadka Dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
1-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka afur u sameeyey qaar ka mid ah baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad, ballanqaadayna bixinta xuquuqda golaha ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa afur u sameeyey qaar ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa mid uu guddoomiyuhu kaga mahadcelinayay xildhibaanada howlihii wanaagsanaa oo ay dalka ka soo qabteen iyo inay hadda wada shaqeyn dhex marto. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha la wadaagay dhibaatooyinkii laga soo maray golahani iyo talooyinkooda la xiriira sida hadda loo sii horumarin karo Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa marka hore xildhibaanada kaga mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen kulanka afurka ee uu u sameeyey. Isla 1-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho afur u sameeyey agoonta ku nool degmada Boondheere, ballanqaadayna inuu la soconayo xaaladahooda nololeed. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo la afuray agoonta gabdhaha xarunta agoonta degmada Boondheere, ayaa sheegay in maamulkiisu mudnaan sare siinayo gacanqabashada agoonta si ay u helaan waxbarasho iyo xanaanada ay rabaan. Mudane Yariisow wuxuu xusay in carruurtani ay u baahan yihiin taageero iyo garab istaag, isla markaana la qaadi doono tallaabooyin kasta oo lagu wanaajinayo daryeelkooda, isagoo intaasi raaciyey in dib loo soo nooleyn doono xarumaha agoonta iyo dhalinta dhaqan celinta u baahan. Duqa Muqdisho ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey booqanayay xarumaha agoonta ee ku yaala caasimadda si uu xaaladooda u ogaado, islamarkaana si dhow ula socdo nolosha agoonta Soomaaliyeed. 2-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka cusub ee warfaafinta xilkiisa loo dhaariyey. Munaasabadda dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ayaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, midaas oo ka dhacday xarunta Villa Hargeysa. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudeey, qaar ka mid ah guddiyada joogtada ah iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdilkariim Xaaji Cabdi Buux. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ballanqaaday inuu si sax ah uga soo bixi doono xilka loo dhaariyey, kana shaqayn doono sidii wada shaqayn dhow ula yeelan lahaa guddiyada Golaha Shacabka ee wasaaraddiisa wada shaqaynta kala dhexayso.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo Si daacad ah.
Isla 2-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo duqa Muqdisho si wadajir ah u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca nadaafadda casriga ah ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka qayb galay furitaanka wejiga labaad ee mashruuca nadaafadda gobolka Banaadir oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda ee lagu magacaabo Eco. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shirkadda nadaafadda ee Eco muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay wax badan ka qabatay bilicda caasimadda, iyadoo shaqooyin u abuurtay dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna xusay maadaama ay Muqdisho tahay muraayadii dalka, loo wada istaago hagaajinta bilicdeeda oo nadaafaddu kow ka tahay.
In wadooyinka iyo meelaha qashinka yaalo dhanna la nadiifiyo. Sidoo kale bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisha ama waddada isaga daadisa, in tallaabo sharci laga qaadi doono.
Isla 2dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka warfaafinta si rasmi ah xilka ula wareegay. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib markii loo dhaariyey xilkaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka, hantidhowraha qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Hantidhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka Xildhibaana Khaalid Macow ayaa bogaadiyey wasiirka iyo howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda, iyadoo uu xusay inay diyaar u yihiin la shaqaynta wasiirka cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in waaye aragnimada wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ay wax badan kusoo kordhin doonto bahda saxaafadda, islamarkaana magacaabistiisa ay kusoo beegantay xilli loo baahnaa.
Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo marxaladda soo socota oo marxalad runtii aad iyo aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed ah, oo nabadda iyo isqaadashada aan qayb ka qaadano. Nabaddu waa ciidamada howlaha ay wadaan inaan dhammaystirno oo dadka afkaarta qaldan wato afkaarta saxda aan la tartansiino oo aan iyaga qancino, amba kuwa la jooga soo qancino, amba kuwa aadi lahaa aan qancino. Isqaadashaduna waxa waaye Soomaali aafadeedu waxay ka bilaabatay isqabqabsigii iyo iskhilaafkii, haddana waxay u baahan tahay ku badbaadi karto bacda fadlilaahi waa inay isqaataan oo heer maamul goboleedyada, dowladda dhexe dhexdeeda, dadweynaha, hay-adaha kala gedisan ay isqaataan. Arrinkaasna warbaahintu lafdhabar bay u noqonaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Intii aad ka maqnayd markaad dib u fikirto oo tidhaahdo talow wasaaraddii warfaafintood mas-uulka ka ahayd maxaad ku kordhin lahayd maanta, firfircoonida iyo waayo aragnimada kale iyo muddadaas wixii fikir iyo ra'yi kugu soo kordhay iyo cudud waad kusoo biirin doontaa.
3dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kulan afur iyo dhiirigelin ah la qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda ka soo qaaday xabsiyada Liibiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan afur dhiirigelin iyo soo dhoweyn ah la qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiis ku ahaa dalka Liibiya, kuwaasi oo dib loogu soo celiyey dalkooda kadib markii ay fududaysay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga arrimaha qaxootiga u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Tripoli. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u mahadceliyey cid walba oo ka shaqaysay in dib loogu soo celiyo dhalinyaradani ku dhibaataysnayd dalka dibaddiisa ayaa caddeeyey inuu aad uga xun yahay dhibka ku dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, isagoona tilmaamay in mas-uuliyiinta dalka looga baahan yahay inay ka fogaadaan musuq maasuqa, inay dib u dhisaan dalka iyo in la iska ilaaliyo waxyaabihii awooddeena daciifiyey si looga shaqeeyo mustaqbalka jiilka soo koraya.
Waa in wasiir walba iyo guddoomiye walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo waddankan mas-uul ka ah inta u raxaysa Raas Kambooni, Raas Casayr, waa inuu ogaadaa in gabar iyo wiil walba oo mas-uul ah, waa inaad ogaataan inay tahay idinka mas-uuliyaddiinna in wiilasheenna iyo gabdhaheenna aan lagu kalifin inay dalka ka qaxaan.
Isla 3dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka daahfuray tartan qur-aan akhris ah. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay furitaanka tartan qur-aan akhris heer qaran ah oo sanad kasta la qabto ayaa si weyn ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda uu Qur-aanka Kariimka uu u leeyahay dadka iyo in la helo afkaar midaysan oo bulshada dhexdeeda ah si looga gudbo kala qoqobnaanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday fikradaha xagjirnimada ah iyo kooxaha diinta sida qaldan u adeegsada, haddana banaystay dhiigga muslimiinta, kuwaasi oo uu sheegay in looga gudbi karo oo keliya in la helo bulsho haysata aragti midaysan, Qur-aanka Kariimka ahna uu daawo buuxda u yahay wax walba. Munaasabadda daafurka barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayna maalgelisay hay-adda Qatar Charity, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, kuwa dowlad goboleedyada, culimaa udiinka iyo danjiriyaasha wadamada Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Marka waa inaynu fikirka midaynaa, hadduu Ilaahay yidhaa lagu dadaalaa bal xiwaar in la furo, dood dadkan khaldan la isku dayo maskaxiyan in loo saxo. Laga yaabaa inaanu qori uun wax muquunin, muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn, iyaguna aanay qori wax ku muquunin karahayn.
Isla 3dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare oo xilkiisa si rasmi ah ula wareegay. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee dalka ayaa si rasmi ah xilkiisa ula wareegay, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane Baashi Yuusuf Axmed oo toddobaadkii hore xilkaasi loo magacaabay ayaa xilka kala wareegay Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo xilkaasi horay u hayay. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay inuu diiradda saarayo horumarinta adeega garsoorka iyo sare u qaadista aqoonta dadka ka shaqaynaya, wuxuuna guddoomiyihii xilkan kaga horeeyey ku ammaanay howsha hagarla'aanta ahayd ee adeega garsoorka ka soo qabtay, islamarkaana meel wanaagsan uu soo gaarsiiyey. 4tii Juun sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Baydhabo ka furay shirka Golaha Amniga Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka furay magaalada Baydhabo shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka qayb gelayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, taliyayaasha ciidamada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa looga hadlayay amniga guud ee dalka, hanaanka federaaleynta, wadaagga khayraadka dalka iyo tayeynta iyo isku dhafka ciidamada. Shirkii u dambeeyey Golaha Amniga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Febraayo ee sanadkan ayaa waxaa la go'aamiyey in shirka xiga lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laguna qabtay. Shirkan ayaa gabagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed aad muhiim u ah.
Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topic-gu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkankii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Isla 4tii Juun sanadkan 2018-ka ayaa guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka la kulmay madaxda sare ee Bangiga Dhexe ee dalka, natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ayaa guddiga la wadaagay waxyaabaha u qabsoomay, horumarada la gaaray iyo caqabadaha hortaagan ee xalinta u baahan. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Mudane Cali Cabdi Cismaan, ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe inay soo dedejiyaan helitaanka lacag shilin Soomaali ah oo ay baahi xoog leh u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay wax ka qabashada cabashooyinka la xidhiira adeegyada iyo caqabadaha mararka qaar ku soo kordha bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo mararka qaarkood dhinaca dibadda looga soo rogo xayiraad dhinaca dhaqaalaha ah. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isla gartay inay dhex marto wada shaqayn ballaaran si looga gudbo caqabadaha hortaagan howlaha maaliyadda, loona xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac. Isla 4tii Juun sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya $1 milyan ugu deeqday deegaanada fatahaaduhu iyo duufaantu saameeyeen ee gobolada waqooyi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha qaran ee gurmadka fatahaadaha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya $1 milyan ugu deeqday deegaanada fatahaaduhu saameeyeen ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir ku-xigeenka dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi iyo xubno ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ee saxaafadda kula hadlay xafiiskooda ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka jira, isaga oo codsaday in shacbiga Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan gurmashada dadka walaalahooda ah ee dhibaatadu gaartay. 5-tii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka cusub ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xilkiisa la wareegay. Wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Xamse Saciid Xamse, ayaa la wareegay xilkiisa kadib munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Si hayaha wasiirkii gargaarka ahaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cilmi Cumar Caynsane ayaa sheegay in muddadii ay jirtay wasaaradda ku tallaabsatay horumaro badan, waxyaabo badan ay u qabsoomeen, wuxuuna xaqiijiyey in wasaaradda hadda himilooyin wanaagsan ay u muuqdaan. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, Cabdirashiid Maxamuud, ayaa ballanqaaday inay si wanaagsan ugu shaqayn doonaan shacabka Soomaaliyeed, isbeddelo guul ahna la imaan doonaan. Isla 5-tii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya dakhligii ay qaban jirtay ku wareejisay wasaaradda maaliyadda si loo horumariyo hanaanka dowladnimada loona mideeyo maamulka dakhliga dhammaan hay-adaha dowliga ah. Ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ku wareejisay wasaaradda maaliyadda dakhliga soo gala, maadaama ay u xil saaran tahay inay hal meel isugu geyso, kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socotay labada wasaaradood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la mideeyo hanaanka maamulka dakhliga, taasoo ulajeedadu tahay in la gaaro hufnaan maaliyadeed.
Waxaan meel marinay in dakhliyada yararka ah ee wasaaradda soo galo si dhammaystiran aan ugu wareejino wasaaradda maaliyadda, iyadoo la mari doono system ay wasaaraddu soo gudbisay oo lacagahaasi lagu hubinayo inay ku dhaceen meesha loogu talagalay. Marka aad iyo aad anagoo u faraxsan ayaan, wasiir, adiga wafdigaaga idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa hadda iyo wixii ka dambeeyaba in dakhliga intuu doono hala ekaaday wasaaradda usoo xeroodo inuu ku dhici doono kologa amba qandiga amba xisaabka amba khasnadda aa ugu tala gashay.
6-dii bishii Juun sanadkan 2018-ka ayaa warmurtiyeedka shirka Golaha Amniga Qaranka lagu soo dhoweeyey barnaamijka darisaynta iyo dardargelinta sugidda amniga caasimadda. Shirka Golaha Amniga Qaran oo ka socday magaalada Baydhabo laguna soo gabagabeeyey ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah lagu waajahayo amniga guud ee dalka, iyadoo lagu bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir howlgallada lagu sugayo amniga iyo barnaamijka darisaynta oo si habsami leh uga socda caasimadda. Sida warmurtiyeedka lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir guulo la taaban karo ka soo hoyay 4-tii bilood ee lasoo dhaafay isku xirka shacabka, maamulka iyo hay-adaha amniga, taasi oo ka dhalatay in si wadajir ah loogu sugo amniga loogana hortago falal argagixiso, kadib markii ay meesha ka baxeen habacsanaantii ka jirtay wada shaqayn la'aanta. Isla 6-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soo xiray tartankii qur-aan akhriska ahaa. Munaasabadan oo lagu soo xirayay tartanka qur-aan akhriska una dhexeeyey arday ka kala timi Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada cadaaladda, diinta iyo arrimaha awqaafta, culimaa udiinka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar oo barnaamijkan taabagelinaysay. Cabdinuur Xaaji Cali oo ah madaxa hay-adda Qatar Charity oo maalgelinaysay tartankani qur-aan akhriska ah ayaa ballanqaaday inay sii joogtayn doonaan dhiirigelinta barashada iyo kor u qaadista Qur-aanka Kariimka.
Aynuna ku dadaalno ilmuhu inuu xafido Qur-aanka kuna dhaqmo, tarbiyadiisuna ay noqoto Qur-aanka iyo dhaqankiisa. Haddii taa la helo, nabadgelyo waa helaynaa, horumar waan helaynaa, jaar wanaag waan helaynaa, if iyo aakhirabana sacaadaynu helaynaa iyo maaragtay wanaag.
Isla 6dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka warfaafinta cusub ee xukuumadda Soomaaliya kulan muhiim ah la qaatay shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Aadan Isaaq, ayaa kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska inay dhowraan ammaanada ay qaranka u hayaan, islamarkaana hogaanka cusub ee wasaaradda la imaan doono isla xisaabtan ku salaysan cadaalad iyo hufnaan. Ugu dambeyna, wasiirka oo ay su-aalo weydiiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa ballanqaaday in ay isu taagi doonaan sidii loo horumarin lahaa warbaahinta, kaabayaasha wasaaradda, fariinta shaqaalahana uu gaarsiin doono madaxda sare ee dalka.
Number one, waxaan rabo inaan wax ka bedelo waa fariinta. Fariintaynu laba lugood bay ku socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mid waxaa waaye nabadeyntaan la shaqaynaynaa. Qodobka labaad oo fariintaynu ay ku socon doonto waxa uu yahay isqaadashada.
7dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kulan muhiim ah la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Rosemary DiCarlo, oo uu weheliyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Rosemary DiCarlo ayaa ka wada hadlay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda oo uu madaxweynaha dalka uu la wadaagay wafdiga ka socday Qaramada Midoobay. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Rosemary DiCarlo, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay samaysay horumar muuqda, waxaana ay ballanqaaday Qaramada Midoobay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Dhammaan shirkana waxyaabihii lagu gorfeeyey ayaa si wanaagsan laysugu afgartay. Isla 7dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho joojiyey howlaha dhulsimidda iyo kaawo qodista ee Kawaan Bari. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ku wargeliyey hay-adaha ay khusayso joojinta howlaha dhulsimidda iyo kaawo qodista ee ka socda agagaarka Kawaanbari, bacdamaa ay keenayso khataro hor leh. Injineer Yariisow oo digreetada dhulkan lagu joojiyey soo saaray ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan karin in sifo aan sharciga waafaqsanayn lagu dhiso dhulalka danta guud iyo kuwa dadweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yidhi: maamulka gobolka Banaadir wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo hubinta sax ahaanshaha sharciga iyo in wax walba loo maro habraac sax ah, kaasi oo dhabaha u xaaraya in qof walba uu ku helo cadaaladda waxa uu xaqah u leeyahay. Waana taa midda aan rabno in lagu hago wax walba oo dowladda hoose ka baxaya, ayuu yidhi Injineer Yariisow. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in arrintaani looga gol leeyahay hubinta dhulalka la dhisanayo ee aan marin habraaci loo baahnaa. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.